Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Guuleed Cabdiqaadir Cali. Waxaan u shaqeynay muddo ilaa 9 sano ah Tukwila School District. Waxbarashada ayaan ku jiray. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago waxyaalo waxbarashada ku saabsan si aad uga faa'iidaystaan, aad maaragtay, si ilmaheena ay maaragtay ay u safe garoobaan. Ilaah baa safe gareyn karo, laakiin dadaal ayaa nooga baahan yahay inaan maaragtay aan dadaalno. Waxyaalahan ka hadli doono ma aha wax quseeyo keliya public schoolka, waa wax runtii waalidiinta ilmahooda u dhigtaan public, private schoolka ama online schooling ama maaragtay Islamic schooling maaragtay ay ka faa'iideysan karaan. Waxyaalahan ka hadli doonana waa wax quseeyo gobolkan public school system, maadaama gobolada qaarkood ay kala duwan yihiin, laakiin waxyaalo badan iskaga mid yihiin ayaa jiro. Marka sidaa darteed ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuca. Marka mowduuceyga wuxuu ku saabsan yahay sidii ilmaheena ay successful ugu noqon lahaayeen iskuuladeena. Marka saddex qeyb ayaan u kala qeybiyey. Qeybta koowaad, sidaa ilmaheena uga caawin lahayn guriga, aan ugu soo dhisi lahayn intayna public schoolka imaanin, sababtoo ah waxaan aragnaa in ilmaheena markay public schoolka ay imaadaan in ayba badanaaba ay ka dambeeyaan ilmaha kale marka ugu horeysaba. Taas ayaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo, xoogaa waqti geliyo. Tan labaad, in aan fahno K-12 systemka suu wadankan u shaqeeyo. Tan saddexaad, sidii aad micnaha aad isu dayi lahayd inaad waqti u gelisid ilmahaada waxbarashadeeda, ha noqoto in volunteer aad suubisid, ha noqoto maaragtay in aad ilmahaada habeenkas la fadhiisatid. Taas ayaan rabaa maaragtay, saddexdaas qaybood ayaan rabaa inaan kiiba aan waqti geliyo, aan ka hadlo insha Allah. Marka saas ayaan ku bilaabaya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo. Marka ugu horeyso, waa muhiim in micnaha ilmaha aan waxbarashada markay yar yihiin aan la hadalno oo aan maaragtay u caqliyeyno oo aan kala hadalno runtii muhiimadda ay waxbarashada leedahay, oo ilmaha la jeclaysiiyo, in loo sameeyo meel loogu talagalay ay wax ku bartaan oo maaragtay ay homework hadday noqoto, hadday rabto in ay book akhristaan, ay fariistaan oo ay maaragtay homeworkooda ku suubiyaan, in loo suubiyo schedule, waqti go-an oo maalin kasta ay maaragtay waqtigaas ay maaragtay isku dayda inay waqtigaa meeshaa fadhiistaan ee homeworkooda subistaan. Sababtaa saa u leeyahay waxay tahay, haddii ilmaha haddaadan aan schedule u subin, haddaanan aan isfahan jirin, waxaad moodaa maaragtay in ay maaragtay ay ayagu schedule iska subisanayaan. Sidaa darteed waa muhiim in aan ilmaha aan schedule u subino si ay maaragtay ay u fahmaan muhiimadday leedahay in homeworkooda ay subiyaan, in ay suubiyaan maaragtay imtixaan hadday leeyihiin ay isku diyaariyaan. Tan kale, in micnaha ilmaha, tusaale ahaan ilmaha markay yaryar yihiin oo elementary schoolka dhigtaan, iskuullada dhan oo maaragtay Maraykanka, micnaha iskuulle waxaa jiro, iskuullada badanaa elementary schoolka ah, waxaa ilmaha la siiyaa waxa la dhaho planner. Plannerkaas oo loogu qoro wixii laga rabo, waxay wiigaas suubinayeen, oo ay guriga usoo qaataan, homeworka laga rabo iyo waxyaalaha informationka ah oo flyerada ah na waa loogu soo ridaa. Qaarna waxaa loogu talagalay ilmaha markay guriga keena inta laga jagareeyo, laga bixiyo wixii homeworkana inay dhinac ku ridaan, ay iskoolka maaragtay ay kusoo celiyaan. Tan kale, ilmahaasa ula socotaan runtii waxa waqti ka qaado marar badan waxa waaye waa telefoonka, iPadka ay isticmaalaan. Marar badan waxaa arkaysaa ilmaha iskoolka imaado ayagoo maaragtay habeenkii ayagoo daalan ayay habeenkii dhan ma seexanayaan, late bay seexanayaan. Subaxii markay imaadaan iskoolka Waxaa arkaysaa, maaragtay, cunugii oo weli daalan, sababtoo ah waa nin telefoon ku jiray oo cayaar, maaragtay, telefoon ku cayaarayay. Marka waa muhiim in ilmaha waqti loo go-an ay iska isticmaalaan. Looma diidi karo completely, lama ogta. Marka waa u baahan tahay in, maaragtay, loo waqti loo subiyo. Tan kale, waa muhiim in ilmaha ay maalin kasto ay aad wax aqrisaan oo, maaragtay, buugay jecel yihiin, ha noqoto af Soomaali inaad u aqrisid buug, sababtoo ah readingka waa wax runta aada u weyn. Waxaan weli idinla wadaagi lahaa in micnaha wax aqriska ay muhiim zaaid tahay, sababtoo ah cunuga markuu wax aqriskiisa uu fiican yahay, waxyaalo badan ayay ka caawisaa. Tan kale, wax aqris keliya ma aha, in la isku dayo in, maaragtay, waqti badan la geliyo ayaan dhihi lahaa. Marka waa muhiim in micnaha runtii ilmaha wax lala aqriyo oo bugaagta la aqriyo, in ilmaha, maaragtay, markay yar yihiin, marka ay maqaayadaha aadayaan, aad u wadaan ama Safeway oo shopping, maaragtay, in calaamadaha meelaha ku dhegan oo lala aqriyo, maaragtay, oo la tusiyo si ay u fahmaan, ay isku dayaan wax inay aqriyaan, ay u fahmaan. Meelo waxaa jirto ilmaha la geeyo ama iskuullada qaarkood way leeyihiin wax la dhaho play and learn, oo loogu talagalay in waalidka ilmahooda ay keenaan, oo ilmaha 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka ah, oo loogu talagalay ilmihii iyo waalidkii inay isla cayaaraan wax, maaragtay, si ay ilmihiina wax maaragtay uga bartaan, waalidkiina, maaragtay, inuu maaragtay ilmihii la cayaaro, ay si cunugii uu wax u barto intuunan iskoolka soo gelin. Tan kale, ilmahana waxaa loo baahan yahay markii ay iskoolka ay wax fiican keenaan ama wax fiican loo soo sheego, in micnaha ilmihii, maaragtay, laga farxiyo oo wax fiican, maaragtay, la siiyo oo ay ku farxaan, oo la dhaho: Waxaan kuu siiyey maadaama, maaragtay, maanta grade fiican aan keentay ama wax fiican ayaa iskoolka laga soo sheego," si ay u ogaadaan in waalidkii iyo macallimiintii ay isla, maaragtay, inay isla shaqaynaysaan oo iska warqabtaan. Haddii lagu soo sheegana in cunugaada maanta iskoolka uu, maaragtay, uu wax fiican suubin ama uu, maaragtay, waxbarashada uu ku liitay ama aadaab xumo iskoolka la tegay, taasna waxaa loo baahan yahay inaad aad maaragtay aad isku daydo inaad ciqaabtid. Hadday noqoto in aad maalintaas aad u diidid telefoonka, hadday noqoto in aad, maaragtay, aad u diidid inay banaanka ku cayaaraan, say noqotaba in uu cunuga dareemo ayaa loo baahan yahay, si uu, maaragtay, u kala garto wixii qalad ah iyo wixii sax ah. Marka waxaan rabaa inaan, maaragtay, maadaama hadda aan waxbarashada aan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan xoogaa yar idin fahansiiyo ay wax K5 la ahaa jiro iyo iskuullada qaarkood ilaa K6. Iskuullada badanaa waxay leeyihiin kindergarten ilaa fifth grade, dugsiga hoosaan ka hadlaya, elementaryga, qaarkoodna ilaa sixth grade. Marka ilmaha marka ay elementary dhigtaan, saa ula socotaan, waxay leeyihiin hal macalin. Hal macalin ayay leeyihiin oo xisadaha maadooyinka dhan u dhigo, oo runtii oo waktiga badanaa galaaskaas ay ku jiraan, oona ka ahayn markay PE aadayaan iyo galaasada kale, galaaska artka la dhaho aadayaan maahane, badanaa macalinkaas ayay la joogaan. Waxa grading systemkana waa waxa waaye waxaa ladiin soo diraa progress report cards oo ku qoran 1 2 3 4 ilaa 1 2 3 4, oo midkiiba, maaragtay ku sheegayo, maaragtay, waxay sida u kala dhigan yihiin. Sida haddaa aragtid, kow, one, waa basically meeshii laga rabay mayna gaarin, aad bay u hooseeyaan. Labana waxa waaye waxay u dhow yihiin meesha laga rabo. Saddexna basically waxa waaye grade level, meeshii laga rabay joogaan. Fourna waxa waaye cunugaas meeshii laga rabay ayuu, maaragtay, usii dhaafsan yahay, waxbarashadiisa aad iyo aad ayay u heersanaysaa. Tan kale, imtixaanaha laga qaadaa jiro oo, maaragtay, imtixaanadaas tusaale ahaan ilmaha oo Luqadda Ingiriiska oo ah luqadda labaad, waa imtixaan laga qaadaa jiro la dhaho ELPA, English Language Proficiency and Assessment, oo imtixaankaas oo runtii oo maaragtay oo ilmaha lagu fiirinayo wax akhriskooda, qoraalkooda, ku hadalkooda, dhegaysigooda. Waxyaalo badan ayaa imtixaankaas uu ku salaysan yahay si ilmaha loo fiiriyo levelkooda Ingiriiska meeshuu marayo. Waana imtixaan oo laga qaado gobolkan dhan ardayda dhigato oo public school dhigato. Imtixaanka laga qaado waxaa jiro Smarter Balanced Assessment. Imtixaankaas runtii gobollo badan ayaa isticmaalo, oo imtixaankaas waa imtixaan oo ku salaysan adiga xisaabta iyo science-ka. Badanaana waxa laga qaado waa ardayda fasalka saddexaad ilaa sideedaad iyo high schoolka. Ayagana waa imtixaan laga qaado, waa imtixaan ku salaysan xisaabta iyo science-ka ayuu ku salaysan yahay. Waana runtii waa wax imtixaan muhiim ah oo loo baahan yahay ilmihii inay buundo fiican ku keenaan, oo maaragtay imtixaanka markay qaadanayaan ay isku soo diyaariyaan. Tan kale raba inaan wax yar ka hadlo waxaa waaye imtixaan waxaa jiro oo school districtiga aniga aan u shaqeeyo, Tukwila School District. Imtixaan waxaa jiro oo maaragtay u gooni ah, assessment u gooni ah ee substan oo iskuullada kalena, school districtyada kalena qaar way isticmaalaan, oo la dhaho iReady. Asagana waxaa imtixaankaas wuxuu fiirinayaa wax aqriska iyo reading iyo math waaye. Labadaas ayuu ay aada u fiirinayaan si micnaha loo ogaado ilmaha levelkooda meesha ay marayso, hadday u baahan yihiin in la kabo, in maaragtay in interventions la siiyo. Interventionna waxa waaye ilmo waa aragteen maaragtay oo iskoolka inta fasalka laga soo bixiyo ayaa qof ayaa macalin ayaa la shaqeeyo cunugaas iyo arday, dhowr arday ah. Waxaana lagala shaqeeyaa in ay runtii ay maaragtay hadday xisaab ku liitaan ama wax aqris ku liitaan ayaa waxaa loo isku dayaa in kor loo soo qaado, si maadaama galaaskii ardaydii maarata hal macalin uu dhigayo, dhowr 20 ardayna joogto, ayna fursad u helaynin, ilmaha banaanka loo soo bixiyaa. Adiga nusaacaas ayaa la siiyaa si ay maaragtay uga faa'iidaystaan. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye ardayda marka ay fasalka shanaad ka baxaan waxay u gudbaan middle schoolka badana. Middle schoolkana marka waa runtii transition xoogaa adag, sababtoo ah waxyaalo badan ayay ilmaha la kulmaan, sababtoo ah marka hore macalin hal macalin oo lahaayeen, hadda waxay leeyihiin saddex macalin, saddex macalin, I mean lix macalin, sorry, lix macalin. Lixdaas macalin fasal kasto macalin ayaa u dhigo, maado kasto macalin ayaa u dhigo. Taasna xoogaa ilmihii maaragtay markii ay ku cusub yihiin waxaa u moodaa inay ku adag yihiin. Xisadaa markay dhammaato xisada ku xigto inay aadaan weye. Marka taas waxaa moodaa xoogaa inay dhib ku tahay. Tan kale oo aan la kulana waxay tahay ilmihii jirkooda isbedelo, jirkiia isbedelo. Marka jirka markay isbedelaan xoogaa ilmihii dabeecadiyaa bedelmaayo. Marka waalidka kulley waalidka waxa dhale way garanayaan isbedelkan ka hadlayo, laakiin waxaa loo baahan yahay ilmihii in loo dulqaato oo maaragtay loo caqliyayo, lagala hadlo waxyaalaha maaragtay ku saabsan isbedelkaas oo maaragtay laga caawiyo waxaas. Tan kale grading systemka oo elementary schoolka waa 1 2 3 4 uu ahaa, laakiin middle schoolka iyo high schoolka waa grade caadi ayaa la siiyaa oo A B C D F ayaa la siiyaa. Saasuu kaga duwan yahay, sababtoo ah middle schoolka waa runtii intayn ilmaha high school aadin waa marka ay fursad ku helaan in ay maaragtay isku soo dhisaan si ay high schoolka ay maaragtay meel fiican ka gaaraan. Waxa kale middle schoolka gobolkeena oo Washington oo ilmaha la siiyaa waxa la dhaho College Bound Scholarship. Scholarshipkaas oo runtii loo baahan yahay ilmaha ardayda intayna gaarin high school inay buuxiyaan. Markay buuxiyaan, shuruudaha lagu xiro ardayda waxaa ka mid ah Cunugiina uu maaragtay hadduu low income yahay, markuu high school dhameeyo, uuna dembi galin, uu GPA diisa, gradekiisa 2.0 uu maaragtay ka sareeyo, waxaa moodaa maaragtay wuxuu cunuga helayaa scholarship oo jaamacadaha oo gobolkan oo aana private-ka ahayn, publica ah, in laga bixiyo tuitionkiisa. Tuitionkiisa dhan waa laga bixinaya. Marka ogaada, haddaad Washington aad degan tahay, aad ilmihiina ay iskuolkii public school idiin dhigtaan, waxaad xaq u leedihiin maaragtay inaad foomkaas buuxisaan. Haddaad ogeen, la hadla counselorka si micnaha hadhow ilmihii ay u helaan tuition free. Tan kale, ilmihii markay fasalka sideedaan dhigtaan, waxaa ay macallimiinta isku dayaan in ilmihii loo diyaariyo high schoolka, si ay high schoolka ay u noqoto runtii u fududaato. Waantaan ka hadalnay, ilmaha markay elementary ka baxayaan, middle school imaanayaan, xoogaa waxyaalo ay la kulmaan jiro. Marka ay middle school ka baxaan, high school tagaanna, xoogaa waxyaalo ay la kulmaan ay jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waalidkii maaragtay inay arrintaas ka warqabaan, ay fahansan yihiin systemka uu maaragtay siduu systemka uu dhigan yahay. Kulley waalidiin badanna waa jiraan oo maaragtay oo processkaas maray oo maaragtay ka warqaba. Imtixaanadii haddaa idiin sheegayay oo assessmentiga Smart Balance Test waa laga qaadaa ardayda fasalka 10aad iyo fasalka 11aad. Waxaa kale ardayda laga qaadaa SAT, imtixaan la dhaho oo loogu talagalay collegeka. PSAT ayay qaataan ilmaha markii ay fasalka juniorka yihiin, si ay isku diyaariyaan oo maaragtay markay seniorkiina ay dib u qaataan oo maaragtay ay si ay buundo fiican hadday ku helaan collegeyadan waxyaalaha fiiriyaan ayaa ka mid ah. Marka waxa kale aan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo ELPA. ELPAna waa imtixaan runtii hadaaye aan sheegay oo loogu talagalay ilmaha luqadooda, luqadda Ingiriiska ah luqadda labaad u tahay ayaa laga qaadaa ayagana, si ay ayagana loo fiiriyo levelkooda, si galaasadii lagu qori lahaa loo fiiriyo. Waxay ku xiran tahay ilmaha meesha ay joogaan. Tan kale, graduationka high schoolka gobolada kale anigu ma garanayo, laakiin gobolkeena waa la bedelay oo requirementiga cusub oo waxaa hadda laga rabaa ilmaha inay 24 credit haystaan ayaa laga rabaa. Ilmahane waxay arday kasta wuxuu leeyahay counselor uu leeyahay oo la shaqeeyo oo scheduleka u subiyo. Counselorkaasoo runtii scheduleka u subiyo, hadday ay wax ka qaldan yihiin, graduation requirementiga, waxa dhan oo ilmaha uga diyaariyo. Ardayda marka ay gaaraan fasalka juniorka ah iyo seniorka, labada san ugu dambeeyo, waxay ay ilmaha fursad u helayaan ay fursad ay programka Running Startka ku galaan. Running Startka waa program oo ilmaha ardayda junior seniorka ah ay marka ay tagaan collegeka, markay tagaan ay imtixaan laga qaado, si ay imtixaan markii laga qaado oo ku salaysan xisaabta iyo wax akhriska, kabacdi hadday buundo fiican ku keenaan, waxay noqonaysaa maaragtay waxay fursad u helayaan in ay college galaaso ka qaataan. Collegeka galaasa markay ka qaataan, galaasadaasoo runtii collegeka markay galaasada ka qaataan, galaasadaasoo runtii oo u noqonayso oo loogu xisaabi doono creditka high schoolka iyo collegeka. Marka ilmaha hadday ay dhammeeyaan labadaas sano, markuu high schoolka cunug ka qalin jabiyo, asagoo 2 sano oo college ay wato ayuu maaragtay jaamacadda aadi karaa. Jaamacaddan 2 sano kalaa u dhinaanayso. Marka runtii waa fursad weyn oo runtii ardayda u baahan in ilmaheena aan kala hadalno, aan u diyaarino si ay maaragtay ayaga oo high school dhigtaan collegekoodana ay bilaabaan. Waa wax runtii aad muhiim ah oo hadhow lacag ilmihii ma u baahna inay deyn qaataan, ma fahantay? Laakiin waxa loo baahan yahay waxaa cunuga in uu dhisan yahay. Haddii cunugaana dhisnayn, imtixaankaas kuma baasi karo runtii. Taas waa tan adag.
Waxaa kale jiro program aan u naqaano aan Puget Sound Skill Center. Programkaas iskuulada oo Washington, iskuulo badan waxaa jiro ay isla shaqeeyaan. Anaga school districtigeena aadan ula shaqeynaa. Waxaan programkaasna waxaa loogu talagalay ardayda high schoolka dhigato oo fasalka 11aad iyo 12aad ah, junior seniorka ah, oo aanan iskuulka caadiga ah, oo jecel wax hands on, waxyaalaha ay noqoto, maaragtay, mechanic ha noqoto, waxyaalaha ay jecel yihiin gacantooda inay isticmaalaan. High schoolkana galaasadaas waxaa loo xisaabayaa graduation requirementna way u gelaysaa. Cunugiina markuu dhammeeyo, waxa cunugaas uu maaragtay certificate uu helayaa. Hadhowna hadduu rabo technical shaqo, maaragtay, shaqadaas uu kasii shaqeyn karaa. Waa program loogu talagalay runtii ardayda oo maaragtay aan waxbarashadan kale caadiga ah aanan micnaha anficaynin. Inaan ogaano weeye, maaragtay, ilmaheena dhan isku mid ma aha. Ilmaheena qaar ayaa waxay yihiin waxbarashada, xagga waxbarashada aad bay ugu maaragtay u jecleen. Marka waan ognahay in waalidka badanaa ay jecel yihiin nin walba cunugiisa in uu maaragtay dhakhtar noqdo ama uu engineer noqdo, wixii uu noqdo. Laakiin waxaa ogaataa cunugii ardayda haddaynan aynan jeclayn ama aynan rabin, aynan niyad u haynin, laguma qasbi karo. Haddaa ku qasabtid, waxaa laga yaabaa marar qaarkood waxaan aragnaa in ilmihii ay iskoolka ka tagaanba. Marka yaa lagu qasbin ilmaha, u caqliyeeya, kala hadla. Laakiin haddii aad dareentaan, maaragtay, cunugii in uunan waxa aragtay uunan interest ku ahayn, optiono kala duwan ayaa jiro, optionadaas kala hadal. Taas waa tan muhiimadda ah u baahan ilmaha in lagala hadlo. Badanaa iskuullada waxay leeyihiin career office, oo career officekaas oo maaragtay qof ayaa jiro oo counselor ah oo kala shaqeeya ilmaha si ay deeq waxbarasheed u heli lahaayeen, scholarship, financial aidka sida loo buuxiyo iyo jaamacadaha kala duwan si ay maaragtay u ogaadaan meesha ku yaalo. Tan kale waxay school districtkeena aan ilmahan ardaydeena siinaa waxa la dhahaa jiro seal of biliteracy. Seal of biliteracy waxaa weeye ilmaha hadduu ardayga ku hadlo luqad kale, uu qori karo, uu ku hadli karo, haddii uu maaragtay uu buundo fiican ku keeno, ardaygaas wuxuu helayaa certificate oo maaragtay seal of biliteracy la dhaho, oo maaragtay si ilmaha ardayda loogu dhiirigeliyo inay luuqadooda hooyo luuqad muhiim tahay. Hadhowna waxa laga yaabaa fursado kale, waxa kale inuu ku helaba. Waxaa kale la ogaaday ilmaha ardayda oo luuqadda hooyo si fiican uga hadlo in ay runtii ay maaragtay waxbarashada kale xataa ay u fudud tahay, xagga xataa barashada kale, luuqadaha kale ay u fudud tahay. Marka aan ku dhiirigelinay ilmaheena, maaragtay, inaan maaragtay kala hadlno. Pointigii saddexaad aan pointigii kale aan rabay inaan waqti geliyo waxay tahay waalidkii iyo maaragtay in ay waqti geliyaan ilmahooda, in ay maaragtay ay waqti geliyaan oo ay la socdaan waa wax muhiim ah. Markii waxaa la ogaaday waalidka ilmihiisa daba socda oo maaragtay ilmihii la shaqeeyo in ay ilmaha gradekooda kor u qaadayso, attendancekoodana uu maaragtay fiicnaado, attendancekoodana uu fiicnaado, homeworkooda ay badanaa ay subiyaan iyo qalinjabinta. Markii aad cunugii uu cunug fiican yahay oo maalin kasta iskoolka imaanayo, homeworkiisuna uu suubinayo, macalinkii uu dhegeysanayo oo note fiican uu qaadanayo, cunugaas wuxuu chance fiican u haystaa in uu high schoolka uu ku qalin jabiyo, uu maaragtay buundo fiican uu ku keeno. Marka waa muhiim in waalidkii ay isku dayaan, maaragtay, ilmaha inay lala shaqeeyaan, in ay u suubiyaan waqtiga ilmaha ay seexdaan, waqtiga ilmaha ee homework wax suubiyaan. Ani kama hadlayo toddobada beriba in saas la suubiyo. Waxaan waa ilmo, maogtahay, mar kastana schedule lalama daba cari karo, laakiin maalmaha iskoolka uu jiro in schedulekaas maaragtay loo suubiyo oo guri kasta maaragtay saas suubiyaan. Tan kala raba inaan xoogaa wax ka taabto waxaa weeye in waalidiinta ay runtii maaragtay siiba aabbayaasha in ay ilmahooda waqti geliyaan. Waxaan aragnaa in runtii aabbayaasha ay ka maqan yihiin ilmaha ardayda Ardaydeena arkaa badankood aabbayaasha inaynan waqti gelin, oo hooyooyinka ayaa badanaa meetingada imaado oo wada kulanka imaado oo maaragtay ilmahooda daba socdo. Markay yaanan dhihin aabbayaasha dhan, aabbayaal badan way jiraan fiican, waana fahansanahay runtii aabbayaasha inay mashquul yihiin, ay waqti badan ay geliyaan, ay shaqaynayaan, ay mashquul yihiin. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye in ilmihii maarata waqti la geliyo. Siiba tusaale ahaan ardayda wiilasha, markay wiilka uu qaangaar gaaro, runtii hooyo shaqadeeda way bogatay. Markaas waxaa waaye in aabbaha uu maaragtay ilmihii waqti geliyo. Waxaa kale rabaa inaa ogaataan in markii aad cunugii aad waqti gelisid oo maaragtay waxbarashadiisa aad kula dadaashid, waxaad ogaanaysaa maaragtay aad ilmaha aad la socotid, waxaa ogaanaysaa in cunugaas uu runtii wax xagga waxbarashadiisa in ay maaragtay aad aad isku bedelayso. Waxaad ogaanaysaa ilmahaada ilmahay saaxiibo yihiin aa ogaanaysaa markaa cunugaada ka warqabtid. Laakiin haddaada ka warqabin, waxaa ka warhelaysaa un cunugaada waa la xiray, wax meeshaan wax xaday, saanuu suubiyey. Taasna runtii waa wax laga naxo. Taas ayaan arkay waalidiin badan ku sugan. Attendance-kana waa wax muhiim, sababtoo ah cunuga markuu iskool ka maqan yahay marar badan, cunuga hadduu jiran yahay waa gooni, laakiin attendance-ka cunuga hadduu xun yahay, uu maalin kastana soo daahayo, waxaa ogaataa cunuga maalin kastoo iskool ka maqan yahay wixii uu baran lahaa uuna baranayn, dib ayuu usii dhacayaa. Marka waa muhiim in ilmihii maaragtay marar badan waxa keenay waxaa weeye in ilmihii maaragtay ayna rabin iskoolka inay imaadaan, ama cunugii hadduu seexdo habeenkii saq dhexe, waqti xun hadduu seexdo, cunugaas iskool uma soo kacayo. Waxay noqonaysaa in waalidkii inay ay maaragtay ay cunugii qasbaan oo ay kiciyaan. Taasna xoogaa waxaad moodaa maaragtay xoogaa waa wax shaqeynaya ma aha. Marka in isku dayo oo maaragtay ilmihii la isku dayo in ay waqtigii la rabay oo schedule-ka ay waalidka ay isku afgartaan, hooyadii aabbaha labadaba, taas muhiim waaye. Hooyadii aabbaha haddayna wax isku afgaran, ilmihii way idinka dhex faa'iidaysanayaan. Haddii uu aabbihii uu wax dhaho saan saan waaye, saan inaa usoo bisid waaye, hooyadii ay dhahdo naa iska saa iska dhaaf maaha, taasna waxaa waa ilmaha way ka dhex faa'iidaysanayaan. Marka isku daya in aad labadiinaba aad waalidiinta labada ay la shaqeeyaan, in aad macallimiinta aad xiriir la yeelataan aad iyo aaday muhiim u tahay. Marka macalinka cunugaaga xiriir la yeelatid, aad wareysatid oo parent conference timeska aad tagtid, waxaad ogaanaysaa runtii macalinkaas xoog ayuu saaraya cunugaada, because wuxuu og yahay in aad la xisaabtamaysid. Marka waa muhiim in aan macallimiinta isku daynaa. Haddii aad xataa luuqadda aadan ka saynin, turjubaanaa jiro, waad codsanaysaa. Anigu waxaa leedahay macalinka cunugiigaan raba inaan la kulmo, turjubaana u baahanahay. Turjubaana way waa xaq bay ku parent conference time. Marka waa muhiim in aan maaragtay aan saas subino, aad ilmaha la kulantid, aad maaragtay aan waqti gelino, iskoolkiina maaragtay aan macnaha aan la xisaabtano macallimiinteena. Tan kale, isku day ilmaha markay guriga imaadaan in aad la fadhiisata, aad macnaha dhahdid, "Aabba, hooyo, maxaa maanta soo baratay?" Aad dhihin maana homework ma haysataa? Badanaa jawaabta ay ku siinaa ilmaha waxaa waaye homeworkiga waa soo dhameeyey. Marka waxaa la weydiiyaa wadana badanaa waxaa la isku dayaa in aad su-aal weydiisid oo maxaa maanta kasoo baratay iskoolka, maxaa kala kulantay, si micnaha cunuga waxbarashadii uu soo bartay maalintaas uu kuu sheego. Taasna micnaha waxay dhalinaysaa cunugii in uu wixii uu baranayo uu process gareeyo, aynan micnaha uu maaragtay aynan ahayn just inuu wax informationka uu just iskoolka la siiyo, inuu ka fikiro wuxuu soo bartay, uu maaragtay si uu adig kugu sheego, hadhowna haddee wax jiraan uu kuu sheego. Waxaa la dhahaa, maxaa waxaa barata maanta, itusbal, ii sheeg, ii qeex. Grade report waxa ayaa ardayda waa lasoo diraa bishii, labadii bilba, saddexdii bilba waa grade report ayaa lasoo diraa oo ilmaha reportkooda gradeka uu ku jiro. Waxaa kale parent conferencesna in aad micnaha arabti aad markasta la kulmi kartid, sida haddaan sheegay, Oo waalidiinta maaragtay, marka aad rabtid inaad macalin la kulantid, anytime ayaa, waqti kasta ayaa la kulmi kartaa. Inaad isku daydaan iskoolka in aad volunteer ahaan oo aad ugu shaqaysaan oo u imaataan, si aad u fahantaan systemku iskoolka u shaqeeyo, si aad micnaha wadankan aad ay runtii wax volunteer waa runtii wax aad u weyn oo ay runtii aad u qiimeeyaan, ma fahantay? Marka aan isku dayno in aan macnaha aan annagana wax ku darno, maadaama iskoolkii ilmaheena wax barayaan, annagana aan waqti gelino si ay ilmaheena maaragtay ayagana maaragtay ay uga faa'iidaystaan, annagana aan u faa'iidaysano. Tan kale, ilmaha badanaa waxa haleeyo waa ilmo kale. Ilmahan isla markii isma bedelaan, isla markii ma xumaadaan. Waa wax oo runtii waqti qaadanayso. Marka waa muhiim in aad ka fiirisaan ilmihiina saaxiibadood, sababtoo ah marka adiga cunugaada ka warqabtid, saan hadaaya sheegay, waxaad ogaanaysaa cunuga hadduu inuu isbedel ku dhacay. Isbedel hadduu ku dhaca aragtidne, isku day in aad wax ka qabatid sida ugu dhaqsaha badan. Haddii adiga wax ka qaban karin, isku day inaad maaragtay dadka kale, maaragtay dadka aa isleedahay khibrad waxaan u leh, in aad caawinaantid. Ha qarsanin, sababtoo ah wax maamaha Soomaalida waxay ahayd: "Wixii waxaad qarsatay ayaa ku qarsanayo." Marka hadhow ma rabti inaad ka shalaydid oo dhahdid: "Waxaa maxaa wax uga subin waaye?" Isku day ilmaha saaxiibadooda inaad maaragtay aad kala qiisays oo maaragtay aad ku dhihi micnaha waa xun yahay, saan waay saaxiibka. Ma jeclo ilmaha maaragtay in saaxiibadooda la dhaho "Saaxiibka waa xun yahay, saaxiibkaa saan waay." Laakiin waxaad subin kartaa si caqli ah ayaad maaragtay ugala hadli kartaa. Muhiim aad aaday muhiim u tahay. Waxaa ilmahana micnaha in aad isku dayno after school program hadduu jiro, maarata after school programka la geeyo, ay si homeworkooda loogala shaqeeyo ama ay u subiyaan. Laakiin wax ayaan waxaan idinkala dardaarmi lahaa in ilmihii maaragtay after school programka inta laiska geeyo laga tago, sababtoo ah marka haddaad saa suubisid, waxaa dhacaysa marar qaarkood ilmihii inayna meesha maaragtay ay og yihiin waqtigaa usoo noqonaysid, meeshaa ku dejinaysaa, waa ka tegaysaa, ayagana way baxayaan hadday rabaan. Hadhowna waxay kusoo noqonayaan waqtigii aa u imaanaysid. Marka isku day inaad kormeer ahaan meesha ugu tagtid, in aad isku day inaad la fadhiisatidba meesha. Waa muhiim runtii aada u weyn. Marka haddaad insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin inaad maaragtay dhegeysteen. Insha Allah mawduuco kale ayaan insha Allah ayaan oo waxbarashada ku saabsan ayaan ka hadli doonaa insha Allah, sida special educationka insha Allah. Feedbackiinana insha Allah hoos igu qoro insha Allah, si aan u ogaado, saan hadhow wax ugu saxno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.